Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho loogu tashtay iyo weliba halista mucaaradka ee Soomaaliya oo bannaanka timid. Wararka kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa markaasi ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Muqdisho ay ku dileen nin hubaysan. Haddaba ninkaasi muxuu ahaa? Barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa. Warar kale aad barnaamij ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah waraysi xasaasi ah oo ku saabsan kiiskii maxkamadda ay geeyeen xisbiga Himilo Qaran oo markaasi ka dhan ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan sida ula dhaqantay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxkamadda sare maxaa laga filanayaa iyadoo mucaaradku ay ka cabsi qabaan in ay maxkamaddu ku heliso? Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadanay waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xaafadda Saybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxay ku dileen nin la sheegay in uu hubaysnaa. Toogashada ka hor, goobjoogayaal waxa ay sheegeen in uu dhaawacay askari boolisa, kadibna uu isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee ciidamadu ay toogteen. Qofka ciidamadu ay dileen oo askari shaqo ku jira ayuu rasaas ku furay oo uu dhaawacay. Kadib gaari hoomey ah oo meesha u yaalay ayuu rabay inuu wato, sidaasina uu ku baxsado, balse ciidamo booliis ah oo goobta ka agdhowaa ayaa toogtay, ayuu yiri qof ku sugan xaafadda Saybiano ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayahayd markii ciidamada dowladdu ay toogteen qofkii dilka geystay, qaarna ay qabteen, kuwaasoo hay'adaha amniga Soomaaliya ay markaas soo bandhigeen. Qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa. Xilli maxkamadda sare ee Soomaaliya uu yaallo kiiskii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan xisbigiisa Himilo Qaran ay geeyeen oo ku aadan dacwad iyo ashtaka ay ka gudbiyeen madaxda sare ee Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in is-hor istaag ay ku sameeyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu kaga qaybgelaya caleemasaarkii Axmed Madoobe. Haddaba waraysi arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa lala yeeshay Abukaate Cabdiwahaab Cabdulaahi Warsame, waxa uuna ka waramayaa bal kiiskan maxkamadda sare yaalla iyo waxa laga filan karo. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Horta waa anigu runtii maba filayninba inay un dacwada hadda un horkeeni doonaan, bacdama dowladdii xukuumaddii ay afduubtay dhammaan kale dastuuriga ahaa ee dhardharada dalka ee saldhig u ahaa. Horta maba filaynin inay maanta dacwada dhegeysto. Horta maxkamadda sare waa u hambalyeynayaa, waxayna si dadban u muujinaysaa inay noqon karto maxkamadda dastuuriga ah iyay runtii afbixin u noqon doontaa hadda dhegeysigan dacwaddan, bacdamaa maxkamad dacwada dastuuriga aysan jirin. Marka waa ku hambalyeynayaa qaadiga iyo qudaada dhammaan ee dacwada dhegeysanaysa. Kayskan horta waxa weeye violation of constitutional rights oo xuquuqdii muwaadinka ee dastuurku siiyey oo xukuumaddu ay ku xadgudubtay markii madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ay labadooda damcaan inay aadaan Kismaayo si ay xuquuqdooda madaniga ah ugu shaqaystaan oo u ogolaanaysa inay meeshay rabaan aadi karaan, dadkay rabaan la shiri karaan. Marka horta dhegaysigaas waa dhanna waxay ka tahay faldembiye dhacay oo ah in xuquuqdii qof muwaadina lagu xadgudbay. Marka dadkii ku xadgudbayna horta constitutional rightskaasna in ciqaab ay la kulmayaan. Dhanka kalena waxa la yidhaahaa remedy ama ciwalcelin dowladdu ay uga samayso muwaadiniintaas xuquuqdoodii lagu xadgudbay oo monetary la ah, yani xagga dhaqaalaha ah. Inkastoo aanay filaynin in madaxweyneyaashu ayagu hadda ay dalbanayaan dhaqaale, maxaa yeele dalkeenu maba awoodi karaba magdhow inay la siiyo, laakiin ay kasoo bixi karta in apology iyo cafin iyo xaalmarin afeed dowladdu inay qirata hadalkaas inaga ay kasoo bixi karaan. Marka laba dacwadu laba isu dhex isu hortaagan tahay: crime dhacay, dembi dhacay oo qof la rabay xuquuqdiisa inuu exercise gareeyo lagu xadgudbay, iyo in dadkii ku xadgudbay waxaas marka hadday yihiin askartii hor joogsatay madaxweyneyaasha.
Dabcan askartaasu dad baa amar siiya, dadkii amarka siiya marka maxkamadda in la keeno. Hadday madaxweynaha ama prime ministerka tahayna, bacdama ay ku xadgudbeen xuquuq dastuuri ah oo shuruucdii dalka, ayaguna markaas waxa la yidhaha impeachment ay u horseedi kardha in madaxweynayaashu inaysan ahayn iyo prime ministerku inaysan ahayn dad fit ku ah ama inay maamulaan aysan xaq ahayn, bacdama shuruucdii dalka ay ku tunteen. Marka bilowgan hore waxa weeye in la caddeeya crime inuu dhacay. Horta crime inuu dhacay, crime markuu dhacayna in la saaro doodeeda xageebay marka ku fadhida, ma askarigii, ma diyaaradii la xanibay, yaa amarkaan bixiyey madaxweynayaasha iyo tii dambe oo dambe oo raacday oo markii dambe madaxweynayaasha loogu diiday inay Beledweyne aadaan. Marka waa arrin fiican waay.
Waa mahadsan tahay. Dooda maanta ugu badan waxay ahayd in dowladdu ay dhahaysay qareenkeeda maxkamaddu awood uma laha inay qaado kiiska noocaan ah oo maxkamad dastuuri ah ma ahan, iyo in aysan dowladdu soo dacweyn karin rakaab, laakiin hay'adda duulistu dacwo ay u geli karaan oo keliya shirkadii duulimaadka iyo hay'adda duulista ay dacwo dhex mari karto oo rakaabkii iyo dowladdii loo dhexeey. Dood noocaasaa taagna, waa laga gudbay. Maxkamaddu hadda inay qaadi kartay sheegtay. Bilowgan hadda kuu muuqda sidan hadday wax kusii socdaan, maxaa is leedahay oo natiijo ah way soo bixi karaan? Ma in garsoor caadila la helo oo go'aan saxa soo baxaa, mise inay faragelin dhici karto?
Horta waxaa guul weyn ah oo runtii aan ku hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto baan ugu hambalyeynayaa in tallaabadan maxkamaddu ay ogolaatay inay qaadi karta dacwadda. Horta inay tahay bilasho hor leh iyo weji cusub oo dalkeenu galay, dhib kastaba ha la kulmo, in maxkamaddu ay ogolaatay inay dacwo qaadi kadha crime ah, dembi dhacay oo ka dhacay xadgudub dastuurka lagu sameeyey. Marka waxaan iskeenaynin, fiiri, dowladdu ninka u doodaya inuu yidhaaho dacwadan waxay u taallaa shirkadii diyaaradaha iyo dadkii dhibtu ku dhacday, haddana yidhaaho jurisdiction umale maxkamadan inay qaada, ayada ruuxeeda waxay tahay conflict, wax isdiidan ay tahay. Waxa waaye dowladdu yaa ku xadgudbay horta dadkan in la yidhaaha idinma qaadayo, shirkad inay tiraahda iyadu kuma qaadayo waa case caadi ah. Diyaaraddu waa diidi kadhaa inay tiraahda anagu halkaas ma aadayna, waa ganacsi laba qof dhex maraya. Laakiin airportka waa airport dowladeed waaye, hawadana waxaa control dowladda controlsha. Diyaaraddiina ma oranin annagu ganacsigiina madaxweynayaashii hore ma rabno, mana idin qaadayna, halkaas ma aadin. Waxaa la yidhi xanibaad baa dowladdu waxay saartay meesha la yidhaha Kismaayo. Xanibaadaas ruuxeeda illegitimate oo sharci darra ah, constitutionka iyo shuruucda dalka u taalana ay diidaysaa. Marka difaaca qofka qareenka waa dowladdu waa weak ama waxa weeye ma cusla, ma yani culays ma lahan. Waxaad moodaa maxkamaddu ku yani fiiri xuquuq lagu gudbay, maxkamaddu jurisdiction uma leh oo xuquuqdan ma qaadi karta dacwadan. Ayada ruuxeeda dowladdu inay ku yaa laga rabay inay samaysa maxkamadda dastuuriga ah? Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa laga rabay inuu sameeyo markuu yimid dalka. Dastuurka dalkana saasay ku taallaa. Haddaysa oolin marka xuquuqdan muwaadinka oo lagu xadgudbaayo, waa in la helaa meel qaadi karta, waa in la helaa meel meesha qaadi kartana waa maxkamadda sare. Waagii hore oo dalkeenu marka marjicii 60-kii aan u noqonana, maxkamadaasaa maxkamadda dastuuriga ahayd ee dalka ayadaa ahayd. Marka ayadaa loo noqonayaa. Doodan qareenka dowladdu culays badan iyo cuskasho badan midna ma lahan.
Maxkamaddu waxay meesha ka saartay qareenkii u doodayay xisbiga Himilo Qaran oo weliba ninkii ugu sarreeye ahaa sida la sheegayo. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Isagana waxa uu sheegay inuu warqadiisa iscasilaada shaqa ka fariisiga ahna ay taallo xafiisyadii dowladda. Marka ma qof noocaasi ah weli dowladdii adaan jawaab bixin oo aan laga aqbalin shaqa ka fariisigii inuu qareen u noqoyo xisbi mucaarad ahayna maxkamaddu waa diidaye. Ka warran arrinta noocaasa sharcigeeda?
Horta waxay ku xiran tahay xisbiga qofku asagoo horta dowladda u shaqeeyo, qofka asagoo ka mid ah nidaamka dawliga, haddii uu dowladdu asagu ka tirsanaa uu ka soo horjeesto oo falal ay samaysay uga soo horjeesto, dabcan waxaa laga rabaa asaga culays kale oo waxaa ku dhacaya in argoosi lagu sameeyo, shaqada laga cayriyo sidaas. Laakiin haddiiba asagu hadda geystay inuu ka tago shaqadii dowladda si ugu madax banaanaada dacwadan culays uusan uga imaanin, Haddi dowladdu haddii ay diiday, asaga ruuxiisaa laga rabaa inuu caddeeyo, maxkamadda laga rabaa in la caddeeyo ninkan in lagu dhibaayo inuusan maxkamadda suusa u tegin, dowladdu ay resignationkiisa iyo iscalaasadiisa u haysataa. Marka waa taatiiga looyarada iyo dadku runtii ay maraan. Marka inaan laga caajisin waxa weeye, inta badan haddaynu xayndaab sharci ku doodayno, runtii waa ifafaalo cusub oo dalkeenna kusoo kordhay in uu lagu riixayo dowladda iyo dhinacyada ishaysaa mar kastaba inay sharciga maraan si dowladnimadu inoogu adkaato. Marka dabcan waa inay dowladdu ay siistaa resignationkiisi hadduu gudbiyo. Asagu hadduu gudbiyo uma taalo, asaga dacwadiisa waa sii wadan karaa. Asagu dhankiisa waa iska casilay shaqadii dowladda ama conditionkii waa kala soo baxay. Marka maxkamaddu ayadaa laga rabaa inay gasho ama qof kale inay delegate garaystaan xisbigan Himilo Qaran oo dacwada usii wadi kara.
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa kulan u dhexeeya xubno ka kala socda madasha xisbiyada qaran iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, sida xubno ku dhow kulanka ay u sheegeen Shabeelle Channel. Kulankan ayaa gogolxaar u ah kulan la filayo in magaalada Muqdisho Arbacada ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aynu xogta ku helayno, waxaa kulankaa ka qaybgalaya xubno matalaya madasha uu hogaamiyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran, iyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa horey u bilaabay wadahadal labada dhinac kadib markii uu dhammaadkii toddobaadkii tegay Muqdisho kula kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyaha madasha xisbiyada. Kulankaasi ayaa loogu hadlayey xiisad dhowaan ka dhex taagnayd dowladda iyo Sheekh Shariif, taasi oo markaas sii xoogeysatay toddobaadkii tegay markii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya lagu xanibay garoonka Muqdisho. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulanka looga hadlay ayaa ahaa dejinta ajendayaasha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif, arrimaha doorashooyinka, ilaalinta sharciga, khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwo isku dayaya inay abuuraan jawi xasilooni oo sababi kara in isku soo dhowaansho iyo isfahan laga gaaro dhinaca doorashooyinka iyo dejinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay xayiraadihii toddobaadyadii hore la saaray madaxda madasha. Sheekh Shariif ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi, ayaa la filayaa inuu Muqdisho tago beri, isagoo Arbacada la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel intaasaan kusoo gebagabeynaya. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.